Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad igala socotaan waa qubanihiinnii, waa qubanaheennii, waa qubanahaygii. Waa galabta waxaa marti igu ah barnaamijka waa ku casuman Xildhibaan Sulaymaan oo ka tirsan xildhibaanada Puntland. Xildhibaan, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Waxaa sharafi ah inaad iga aqbashay aad ka shacabkayga ama halkaan dadka igu xiranna aad kala hadashid oo shacabka xukun shacabkii aad matalaysaya. Aad baan ku salaamay mar labaad mar saddexaadba soo dhowow.
Waa dhowahay Ayub. Ugu horreynna waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijyadaada dhabka hadalka ah ee aad shacabka Puntland usoo bandhigtid iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee aad ku iftiimisid xaqaa'iqa dhabta ah iyo xaaladaha ka qarsoon shacabka. Mar walba iyo xilli walbana aad u heelan tahay inaad u adeegtid shacabkaaga. Waan ognahay hadda baraha bulshadu waxay noqdeen seef laba af leh, qofba siduu rabo u isticmaalo, dadka qaybtood loo rugruud gareeyo in dadka lagu caayo, lagu aflagaadiyo, lagu jaa'ifeeyo oo ummadda lagu kala geeyo. Dad wanaagsan oo sidaadoo kale runtii u doodo shacaba ama u qareemayaal shacaba na way jiraan. Marka arrintaana waa kaaga mahad celinayaa, waana kugu dhiirigelinaya, waana dhowahay.
Adaa mudan. Adaa mudan xildhibaane, sharafay tahay inaad meesha igala soo muuqatid, shacabkana aad wax u iftiimisid. Xildhibaan, waxaan rabaa inaan kaa waraysto marka hore guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaanna Puntlandna inaan ayadana dul istaagno aad u xildhibaan u ahayd. Bal haddaan xildhibaan su'aal kaa weydiiyo xagga dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka Puntland oo aad xogogaal u tahay, bal haddaad wax nooga iftiimisid.
Waxaan filayaa Puntland baa ka hadlaysaa. Ayubow, horta dee hadda social media jira, dadkii teleefanay wada wataan, xaqaa'iqa dhabtaa bulshada dhexdeeda hadda laguma qarin karo. Wax hadda dahsoono anugu halkan aan ka sheegayo waxa weeye ma jiraan. Anigu waxaan baarlamanka la ii dhaariyey 31-dii December 2018. Muddadaas 8-dii January 2019 dabcan waxaan doorannay oo Puntland hoggaankeeda u sarreeya u doorannay madaxweynaha iminka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni. Hadda muddada 2 sano iyo 2 bilood meelahaas ah uu madaxweynuhu xilka hayay, waxaan dhihi karnaa waktigay ugu adkayd runtii waxaan ku tilmaama aanan garan karin xaaladda dimuqraadiyadda waa xorriyatulqowl, xorriyatulqowlka iyo bulshadu inay fikirkooda soo bandhigaan. Marxaladdii iyo waktigay ugu adkayd baa lagu jiraa. Iska daa in madaxweynaha la dhaliilo, madaxweynuhu wuxuu dembi u yaqaan oo dadku ciqaab iyo xabsi ku mutaystaan haddii shacabku ay cabasho ay qabaan madaxweynaha miidiya uga soo gudbiyaan iyo xukuumadda. Marka waad la socotaa, tacadiyo badan baa ka dhacay, culimaa lagu xiray, dadkii birmigeydada ahaa aqoon-yahan baa lagu xirxiray, dad dadkan haldoor u ah oo howlo samafal u waday, laga soo bilaabo culimadii iyo dadka haldoorka ahaa ee kaleeto amadoonnada lahaa ee dadka aqoon-yahanka injineerada lahaa ee waddada Boosaaso dhex marta dhisayey oo lagu xiray shaqadii ay iyagu ummadda u hayeen. Dabcan xaaladda waad la socotaa, waxaa ka dambeeyey in meelo badan oo kala duwan dadka cayaanta Puntland ah lagu xirxiray, loona xiray fikirkooda iyagoon faldambiyeed gelin. Waxaad la socotaa saxaafadda inay marayso hadda wariyihii aan soo duubin wax madaxweynaha raali geliya inuu xabsi ku gelayo. Marka Weriyihii meesha uu xabsi ku gelayo qof ra'yigiisa soo gudbiyey, kii ra'yigiisa soo gudbiyey maxaa ka malaynaysa?
Wallahi waa aad aad u adag. Taas waa tafaasiil dheeri aad naga siisay, waa kaaga mahad celinaynaa. Haddii dhanka kale xukuumaddii aad ka tirsaneen labada sano ee aad baarlamaanka u ahayd, madaxweyne Denina sida aad sheegtay adaaba doortay, weliba si khaas anoon ku aan marka hore intaan su-aashaa dambe u imaan, Saciid Cabdullaahi Deni si hoosaad saaxiib u ahaydeen, kambaynkiisa raggii doortay baad ku jirdhay oo haddii aan la kuray u ololeynayey, kadibna meelo badan madaxa isku diidheen ilaa hoolkii baarlamaanku uu kugu soo dhacay. Haddii halkaa kaa weydiiyo, maxaa la odhan karaa sukin diray saaxiibkaagii shalay aa wadatay oo adigu ummadda hor keentay, ummadda u dooratay?
Wallaahi ayagoo horta madaxweynaha hadda oo saaxiib waana si shaksi ah. Xildhibaanku wuxuu ku khasban yahay markii doorasho joogto inuu isaga oo wakiil ummaddii ka ah xog ogaalnimada dadka, cabiridda aragtidiisa, soo bandhigista musharaxiinta barnaamijkooda siyaasiga ah iyo tawakul tala saarashada Ilaahay isagoo isku daraya inuu qofku u arko ummadda masiirkeeda inuu hogaamin karo doorto oo codkiisa siiyo, horta waa waajib saaran. Madaxweyne Siciid dadka musharaxiinta buu ku jiray dabcan, haa, dadka la dhacsan waan ahaa barnaamijkiisa siyaasiga ah. Sidaad la socotid, waxaa tartamayey murashaxiin badan. Marka murashaxiintu rag dhanka ciidanka u badanna way ku jireen,
Aad iyo
rag dhanka civil society-ga ka soo baxay oo aan ciidan ahayna oo Siciid liid garaynayana way ku jireen. Siciid Puntland macallin buu ka noqday, maamuluu ka noqday, iskuul hadda iskuulaadka ugu waaweyn oo Puntland laga aflacay buu dadka asaaskiisa macnaha qaybta ka ahaa ku jiray, dhanka ganacsigu ka shaqeeyey. Waxaan islahayn waa nin xog ogaala gudaha Puntland oo gudaha Puntland xogaal u ah, haddana siyaasi ah oo wasiir federaal noqday oo xildhibaan federaal soo noqday oo siyaasadda federaalkana idinku soo matelay, nin akhyaar oo wadaada aqoon badan oo runtii annagu shaksiga sumaanaan lahayn, laakiin nin kambeynkiisu dhisan yahay.
jooga
Aniguna la tashiyo badan iyo tala saarsho Ilaahayba
sidaasaa u door
dabcan waa saasaan kula shaqeeyey. Wixii ka dambeeyey marka shaqadu waxay noo bilaabatay markii isaga la doortay iyo isbarashaduba.
Aad iyo
Horaantii 2019kiiba meelahaan isleeyahay waaba ku kala leexanay waxay ahayd arrinta hadda aan haddaayan afka kugu dhifanayay, meelihii ugu horreeyay aan isna waa isku barannay nimanka odayaasha ahaa ee lagu xidxidhi jiray Boosaaso, oo waddadii Boosaaso halbowlaha ahayd oo dowladda ahayd inay dhisto iyagu qaaraamayo qaaraan waday oo lacag yar oo iyagu isay noo caddeeyeen muddo ka hor xukuumaddii madaxweyne Cabdulle Maxaa Aadgaas ay ka dalbadeen prime ministerkii hore ee Soomaaliya Khayre.
Xasan Cali Khayr.
Markaas ay usoo dhacday lacagtaa usoo dhacday oo dayn lagu lahaa, lacagay ka saareen baa lagu xiray. Lacagta celiyaa la yidhi. Waxay dhaheen madaxweyne lacagta waa celinayna, haddii adigu lacagtaasaan u baahannahay, lacagtiina dayn taagan weeye, adigu bixi, anna bixin mayo, idinkuna lacagta celiya. Xabsi bay galeen, waa dhibaatoodeen. Madaxweynahaan ugu tagnay annagoo 10 xildhibaana oo dee constituency gobolka bari yahay. Waxaan ku nidhi madaxweyne, faahfaahin kale kula geli mayno, waxaan kaa baryaynaa nimanka odayaasha ah indhaha bulshada ah inaad sii daysid. Waa naga ballan qaaday. Haddana Sheekh Maxamed Macallin buu kusii daray. Guddoonkii markaa joogaan u dirnay waa ka soo diiday. Saxaafaddaan marka kala hadalnay inaan iska bari yeello ka baarlamaan ahaan inaanan raalli ka ahayn. Meeshii ugu horreysay madaxweynuhuna mar dambe aan sheekaysanay, runtii uu igu soo halqabsaday oo aan isku qaninay. Horta halkaasay ahayd. Wixii marka waktigaa ka dambeeyey waxaa laga yaabaa madaxweynaha anna saan suurad uga haystay uusan noqon, isna suurad aan noqon waayo inuu iga haystay. Anigu waxaan ahaa xildhibaan, wakiil shacab baan ahaa, laan fulin ma ahayn, saxiix ma lahayn.
Sidoo duubo shaqadii aad haysay iyo tuu asagu hayo waa islahaan waaye.
Shaqada mar aniga shaqadayda iyo mas-uuliyaddaydu ma ahayn Siciid Cabdullaahi Deni inaan raali geliyo. Shaqadii iyo mas-uuliyadda ummaddu noo dhiibato waxay ahayd madaxweynaha Inaan wixii wanaagsan uu qabtana ku garab istaagno, wixii shaqadaas uu bulshada u hayo ka kharibantana xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska wasaaradahaba inaan kula xisaabtanno, ku dabagalno, wax ka weydiinno. Runtii waxyaalo badan oo aan kala shaqaynada aan ku saacidnana way jiraan. Marka arrinta kale oo muhiimka ah oo su-aashaas aan raba inaan kaa weydiiyo kaaga jawaab waxay tahay, golaha baarlamanka Puntland waa hay-adda asaaska, waa baarlamanka.
Xildhibaan ado
Golayaasha dowladda ee saddexda ahina waa kala madax bannaan yihiin. Madaxweynaha waxaan qaati uga istaagnay, madaxweyne, madax bannaanida golaha faraha kala bax. Xukuumaddaadu way shirtaa, go'aamay gaadhaa, xeerar bay soo saadhaa, oversight keliyaan ku leenahay, kuma dhex fadhino, saa ha yeelin, saa yeelan idima dhahno. Wixii aad qabanaysaan oo fulintaabaan waxaan ku leenahay dabagal iyo la xisaabtan. Baarlamanka shaqada uu ummadda u hayo ee ah inuu xukuumadda la xisaabtamo, shacabkana matalo, madaxweyne, faraha kala bax. Arrintaana waxaa keentay kadib markii ajanda kasta oo baarlamanka yaala xukuumaddu ay xusulduub u gashay iyadu inay noqoto midda go'aaminaysa. Marka arrimo noocaasa baan madaxweynaha siyaasad ahaan aan isku sheegnay, laakiin sidii kale saaxiibaan.
Hal sano markuu xilka hayay Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuu baarlamaanka, guddoomiyihii baarlamaanka khilaafkii ka dhashay, adiguna aad xoogaal u tahay, dhex taagnayd, ay sababtay in baarlamaankii xabad lala dhaco, mayd iyo dhaawac la daadiyo, Garowa dhexdeeda dhashiikuhu wifleeyo. Waagu markuu baryeyna xildhibaanadii adiga saaxiibada ahaa iyo inaad adigu laftigaa gacan taagaysa war uma hayeen, aad guddoomiye cusub doorateen. Taas maxaa kallifay? Maxaase indha tiray xildhibaanada 66 intaa tira la eg? Idinka shaksiyaad hadda dhowr nin baaba tihiin oo asagu idiin bixiyey sharwadayaale. Inta kale ee waxaad daawanaysa maxaa kallifaa isleeda? Ma dhaqaalaha mise waa badan? Waa saaxiibada ay
Ayuu tahay xoogaa su-aashana dhanka internetka googo yar baa mar iga soo galay, laakiin waa su-aasha aad baan u fahmay.
Xagga kalir wey.
Dhacdadii haddaan in yar kaaga laabto, madaxweynaha arrintaas madax bannaanida golaha ah ayaa golaha baarlamanka aqlabiyadiisa oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ay isku raaceen madax bannaanida golaha in la ilaaliyo, xukuumaddana iyo golaha baarlamankuna aysan isku milmin. Madaxweynuhu wuxuu effort badan geliyey in runtii Dhoobo Daareed uu ka soo kaxayo booskaas uu joogo oo ah guddoomiyaha golaha shacabka, uuna keeno boos wasiir xukuumadda ka mid oo kaleeto. Macnaha qof xukuumadda looga taliyo, madaxtooyada looga taliyo oo madaxtooyada hoos yimaado. Arrintaa guddoomiyaha baarlamanka, annagoo baarlamanka ahayna, runtii guddoomiyaha waan ku garab taagnayn. Guddoomiyuhuna arrintaa waa diiday. Tahdiid kuma ahayn, Ilaahay hortiisaan caddaynayaa, khatar kuma ahayn, dhib iyo shar Siciidana leeyahay ka shaqayn mayn. Madaxweynuhu wuxuu caada ka dhigtaa hadda siyaasaddiisa qofka ka hor yimaada inuu dhaho waa la soo adeegsadayo, proxy war waa lagu soo dhex tuuray baarlamankiyo. Hadda taas waa mid ilmaha 5 jirka ee Puntland jooga uu og yahay. Anigu shakhsiyan iyo jamac ahaan rag aan ka mid nahay, madaxweynaha marar badan baan kala hadalno oo kala fadhiisanay. Madaxweyne, adiga iyo guddoomiyaha maxaa idin dhexeeya? Guddoomiyaha maxaad ka tabanaysaa? Guddoomiyihii waa kan, waa joogaa, waa qaban karnaa, waa guddoomiyahayagii. Wuxuu uu khaldan yahay annagaa kaga hor imaanayna, maxaad adigu ka tabanaysaa? Wuxuu noo sheego waa garan waa. Runtiina ragga hadallada noocaasa kula hadlay, madaxweynuhu kulama dhiiran. Dhoobo Daareed waxaan ka rabay baan ka waayay, iga kaxay.
Laakiin hadde baarlamanka iyagoo baarlamaan ah xisbi laguma soo bixin, nidaam qabaliya lagu soo bixin. Sideedana Ayuubow, mas'uuliyadda waxaa la dhahaa waxay saaran tahay qofka garanaya.
Aad iyo
Qof aan garanayn mas'uuliyaddu ma saarna. Rag badan oo baarlamanka ka mida marka waxay ku leeyihiin, de anigu haddii madaxweynuhu qofkaan rabay ii magacaabayo oo waxaan rabay oo kale aan ka helayo oo albaabkiisu ii furan yahay,
anaya
si habde wax kale maxaa iga galay, hab si ganacsi gaar oo kaleeto.
Xildhibaan, halkaas haddaan kaga gudbo adaa
Marka arrintaasna aad baarlamanka iga weydiisayna arrintaasaan kaaga jawaabaya damaan kuu sheegay. Arrinta kaleeto oo dhacdada habeenkii dhacday, dee madaxweynaha wax la daawanayay ummadooda markhaanti ka abay ahayd. Baarlamanka baa lasoo weeraray, ilaaladii baarlamanka meesha lagu laayey, dad shacab oo kale lagu laayay, weliba nin saaxiibka Allah u naxariisto oo dhega weyn la dhihi jiray oo ganacsada ahaa. Dhiiggii oo dul yaalna waa lagu dul codeeyey. Waan la socotay, dhaqaalo fara badanna waa lagu bixiyey.
Subaxa subaxa hoolka ma gasho. Subaxa hoolka ma gasho, Suleymaanow.
Baarlamanka waa tegey, laakiin anigu uma codayn, de waxa raallina kama ahayn.
Absolutely. Halkaas haddaan kaga gudbo ninka la yidhaahdo Suleymaanow, waxaa jirdhay waa dhoweyd inaad ka dhiidhiideen adigii xildhibaano aad ka mid tahay qodobo miiska saarnaa oo ay ka mid yihiin kalfadhiyo, markii kalfadhiyadii ugu dambeeyeyba ay ka mid ahaayeen DP World, kadibna laydin yidhi xilkii baa laydinka qaaday sidii wasiiradii. Arrintaa bal shacabka haddaa u faahfaahaysid, xildhibaanu xilka laga qaadayo waa in Puntland, bal arrintaa haddaa shacabka u faahfaahaysid wax nooga tusaale.
Waa mahadsan tahay Ayuubow. Horta haddii wixii kitaabkii aan ku dhaaranay ee yaraa ee dastuurka ahaa uu yahay waxa dowladnimadu ku dhisan tahay oo wasiirku wasiir ku yahay, qofka shacabkaa shacab ku yahay, xildhibaanku xildhibaan ku yahay, madaxweyne madaxweyne ku yahay, ee horta anagu xildhibaanaana waa arkaya hadda beelahan ka soo jeednay xildhibaana in loo kordhiyey waaba nimco kale. Laakiin dee madaxweynuhu sidaan ku ogeyn dastuurkii uu laabay, de markaasi kama duwanaa kacaankii 21-da October 1969kii, dastuurkii intuu laalay dalka xoogga ku qabsaday. Marka arrintaa waxaan rabaa inaan si fiican kugu faahfaahiyo. Madaxweynaha baarlamankii ragga yagaan hadda uu la diriray iyo rag kaloo naga harayba waxaan ka dhiidhinay madaxweynuhu haddii uu baarlamankii Dhoobadaareed meesha ka saaray, wuxuu ku guulaystay oo nagaga guulaystay inuu meesha keeno mudane ka tirsan baarlamanka. Markii hore aan isku siyaasad la ahayn, laakiin intii la wada shaqaynaya la isbartay, lagu xushay sifaadkii laga rabay madaxweynuhu uu rabay lagu xushay, heshiisna lagula galay. Wixii aan ka cararaynay baana qabsatay wasiir xukuumadda ka tirsan inuu guddoomiye baarlamaan noo noqdo. Juhdi badan baan gelinay baarlamanku inuu isku xirnaado, baarlamanku cod buu wax ku gooyaa, in arrimaha masiiriga ah iyo qaraaraadka baarlamanku qaadanayo lamama wada madax bannaanaan kare ilaa xad in madax bannaani ummadda loogu shaqeeyo. Madaxweynaha waxaa la socotaa arrinta ugu culus oo aan isku qaninay waa heshiiskii dekedda Boosaaso, shirkadda B&O oo hoos tagtaa DP World oo xukuumaddii madaxweyne Cabdiweli ay gashay, iyadoo processku socdana xukuumadda madaxweyne Siciid timi. Muddadii heshiiska ay ku jirtayna dhammaatay, heshiiskiina wax yar xataa hal taakoo ka mid aan laga fulin. Afar kalfadhi oo baarlamanka ah baan khasab iyo dagaal ugu soo daray.
Ugumaanaan soo darayn dekedda ha la saaro. Waxay ahayd dekedda arrinteeda ha laga wada hadlo. Maxaa keenay dekeddii? Shirkaddii way la wareegtay, way maamulanaysaa, dhaqaalay qaadanaysaa, shaqo kama qaban, uma soo socoto. Tartan baan ku jirnaa dekadaad dekado kale ah, dekedihii deriska ahaa bay dhisaysaa oo dee Berbera aad aragtay say u gashay. Waxay dhisaysaa dekedii Berbera oo ay aad u ballaarisay oo
Aad u qurxisay.
Waxa weeye annaga iyo Somalilandna aan darisnahay.
Heshiiskii xilli buu ahaa.
Tii Boosaasana xataa waxay keeni weyday taag haddii cillad gaadiidka baddu ku cilladoobaan dekedda ka jiida in la soo gado dowladdu soo gadatona waa did. Dekeddii ciid baa gashay oo buuxisay, ganacsatadii waa cabanayaan. Dekedda Berbera containers ka soo degaan oo ganacsigu wuxuu naga wareegay Berbera. Heshiis bay galeen oo DP World la galeen qaybtan Berbera, xukuumadda hadda joogta. Fiiri Ayubow, containerska inay deked qalalan ka sameeyaan, dry port inay ka sameeyaan Tukaraq oo ka mid ah dhulka Puntland laga haysto, oo halkaa containerska ganacsigu uu ka soo galo, canshuur dhaafna looga sameeyo Berbera. Boosaasadii wax ka soo degi jireenna Berbera ganacsi ka soo degay baa hadda taga. Arrintaas waxaan ka soo saarnay qaraar gole, absolutely inay mamnuuc tahay alaab marka laga reebo waxyaalaha ay daruuriga tahay oo aan dekedana ka soo degi karin. Wax dekedda Boosaasood ka soo degi kara inuu ka soo dego Berbera. Haddii marka ganacsigii uu u wareego Berbera oo ganacsigii Berbera ka soo dego, doonyaha ganacsiga soo qaada waxay qaadi jireen oo innagayna ka rari jireen xoolaha gobollada Puntland, gobollada kililka shanaad ilaa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Xoolihii waxay u wareegayaan Berbera, ilaan dekeddan markab iyo doon aan badeeco soo qaadin oo faaruqii imaan mayaan. Marka madaxweynuhu arrintaa waa dhibsaday marar badan, ilaah baa igu og, marar badan baan ka sheekaysanay, marar badan baan kala hadalay. Isagaa qiraya oo kuu sheegaya in DP World aysan qorshaha ugu jirin inay dhisto dekeddan, laakiin haddana wuxuu leeyahay oo nagu beerlaxawsanaya masaaliixa kaleeta Imaaraadka ina kaga xiran. Weliba si hoose mar raba madaxweynaha waxyaalaha annago xantaan ku sheekaysanay inaan address public soo dhigo, laakiin masaalixa ku xiran hataa arrimahan doorashooyinka dadku way wada garanayaan, dadka reer Puntlandna way wada ogyihiin. Si hoosiyo si saraba waa noola hadlay. Maalinkii annaga isugu kaan dambaysay Dubai buu ka yimi, kalfadhiga hadda tegey buu ahaa, qaduu noogu sameeyey martisoor. Wuxuu nagu yidhi dekedda Berbera anaad igu dekedda Boosood anaa igu bereeshar garaynaysa. Hadde meel dood ka furan tahay ma ahayn, meelaan ka wada hadlaynana ma ahayn. Nin odayna casumay oo kelmad mahad celina lahaa bay ahayd, hadalkaasuu nagu dhex tuuray. Marka arrintaas waxaa dheer heshiisya xukuumaddu soo gashay. Heshiiska marka xukuumaddu soo gasho wuxuu xalaal noqonayaa, heshiis rasmiya noqonayaa baarlamanku markuu ansixiyo. Dadkii shacabka ahaa ee Imaaraat phobiyada qabay ee u arkay Imaaraadku inay dhulkooda qaateen oo dekedooda xireen ee daawanaya dekedihii kale dariska waxyaalaha ay ka qabanayaan iyo hagrashada iyaa ku wadaan, baa madaxweynuhu wuxuu ku wareejiyey aerobortkii Boosaasood, isagoo aan si dahfuran u soo bandhigin.
Baarlamankana diiday inuu keeno. Waa laga codsaday guddiga ku shaqada lahaa arrintaas.
Warkaas weli baarlamaanka lama hordhigin?
Lama horkeenin. Heshiisyo kale oo badanna oo xukuumaddan ay gashana baarlaman lama horkeenin. Marka arrimo kaloo hadda jirahoo in baysas hor leh la bixinayana, dee iyaguna waa arrimahaas hadday soo baxeen.
Waa ku weydiin doonaa, qodobadaan ku weydiin doona ka mid yihiin, laakiin hal su'aal haddaan ka hormarsado.
Xaqiiqdooda
Siciid Cabdullahi Deni waa saaxiibka. Ma jirtaa nina saaxiibkii ma xog moogane, ma jirtaa inuu sharaxan yahay oo dowladda federaalka u sharaxan yahay?
Wallahi horta odaga afkiisa in laga maqlo anigu waa jeclaa,
Haye.
laakiin dhibaato badan oo hadda Puntland ku dhacaysa oo aniga laftirkaygu aan tamaniyayo madaxweynahaagii fiicnaa ee xariirta ahaa arrintaasaa beddeshay aan tamaniyayo. Dagaalka annaga uu nala galay qaybka oo dagaalka macnihiisa aan la garanayna Xamar uu kaga jiro hadda iyo dowladda federaalka qaybka ah, oo dagaalka Jubbaland madaxweynuhu reer Jubbaland oo aad garanaysidoo weliba haddee reer Puntland iyo reer Jubbaland dee xuduud ma wadaagane, ehelnimay isu xigsan jireen, lagu kala qaybiyeyoo qaybna lasoo dhoweystay, qaybna la yidhi madaxweyne Farmaajo aad eheltihiinoo la fogeeyeyoo madaxweynuhu si aanaan jeclaysan uu u dabagalay.
Si fiican.
Marka markii damac ku galo, damac xil markuu ku galo, waxaad ka tegaysaa miqyaaskaaga caadiga ahaa iyo hafikirkii saxda ahaa u fikeri lahayd. Marka waxaa hadda dee naqasaya, waan rajaynayaa odayga afkiisa in laga maqlo, laakiin jaakaddaa waa xiran yahay, jaakaddaa waa xiran yahay odow.
Waa mahadsan tahay xildhibaane. Indhowaane waxaa laysla dhex marayey hunu hunu badana ka jidhaa, wax badan oo xaqiijinayaan la hayaa gobolka Gardafu, magaalada Caluula, in base laga bixinayo, bayskaas oo la siinayo Israa'iil. Wax xoga ma nooga haysaa? Waxse ma nooga sheegi karnaa?
Ayuu meeshaas horta anigu waxaan aaminsanahay dee base inagu hadda dowlad go'day ma nihine, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan qayb ka nahay. Military basena waxaa bixin karaa ee dowladda dhexe, laakiin hadda waaba aragtaa sharci faraha lagu wada qaatee dowladnimada Soomaaliyana hadda European Unionka dowladaha Yurub sheegtaan oo kale iska noqotay. Arrintaasi way jirtaa. Anigu Israa'iil waa tuhmada la sheegayo, laakiin cidda hadday Israa'iil jirtona ay dhabarka kaga jirto
Ha.
meeshana madaxweynuhu heshiiska kula galay,
Waa Imaaraad.
heshiis kulama gelina, shuruudaha la yidhi fuli si loo wada shaqayn qoladaas iyo madaxweynaha u dhex madho. Meeshaasi waa ka qayb. Markaad fiirisid heshiiska dekedda Boosaasood 100 kilomitir oo dhinac walba ka xiga deked lagama dhisi karo. Halkaana marka la dilo waxaa leeyahay 200, 300 oo kilomitir. Meesha Gardafo ama Raas Casayr waa meel aad istaraatiiji u ah oo runtii haddii Soomaalidu si saxa uga faa'iidaysato keliya halkaasaa ku filan. Marka arrintaasi way jirtaa, xoguhu waa sheegayaan in Israel
Bayskaas waxa shuruudihiisa loo fulinayo
laakiin cidda hadda meesha degaysa oo shaatiga xidhani waa Imaaraad.
Waa Imaaraad, haa. Ciddii rabtaa kusoo gabato oo hadday rabto Israa'iil ay hawsa huwato. Taa waa noo xaqiijisay, waa kaaga mahad celinaya. Haddaan wax kaa weydiiyo carqaladaha maanta u taagan Puntland iyo oo hogaaminaya Siciid Cabdullaahi Deni iyo muxuu ahaa dowladda dhexe oo madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, waxa aan isku haynaa bulshada mau tilmaami karnaa? Siciid Cabdullaahi Deni annagoo isma haynay, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Farmaajo waxa ay isku hayaan ma u tilmaami karnaa bulshada xoogaal ahaan?
Ayuu waa mahadsan tahay. Horta su-aashaas waxaad moodaa jawaabteedii inaad ba hadda qayb haleeshay. Puntland iyo dowladda federaalku hirgelinta nidaamka federaalismka waxyaalaha qaybtood waa lagu kala aragti duwan yahay, waxyaalo mabaadi'a weeye. Qaybtoodna aad baan anigu laftarkayga uga hadlay, xataa miidiyaha waa laga heli karaa. Waxaa ka mid ah arrimihii waxbarashada ee taagnaa xilligii xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Runtii waxyaala looga khaldan yahay oo looga gardaran yahay oo madaxweynaha aan goostomeed kaga qabsanay federaalka in arrintaa wax ka qabto bay ahayd. Dadku waxaa lahaa Farmaajo ka dambeeya, laakiin dadka qayb baa u arkayey arrin wasiirkii ama xukuumaddii ku kooban inay ahayd. Haddii xukuumaddii meesha ka baxdo, wasiirkii ninka Godaxa meesha ka baxayna, dee arrintii meesha waa ka baxday, ilaa Farmaajo waa joogay. Laakiin arrima noocaasa oo samaynta sharciyada iyo arrimaha bulshada iyo dhammaystirka dastuurka qabyada ah in laga wada tashado waa waxyaalo ka weyn madaxweyneyaal markaa xilka jooga, waana mabaadi'da Puntland ay ku dhisan tahay. Arrimo mar walba taaganna way ahaayeen, laakiin ishaynta Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ummadda u caddaynaya inay tahay mid shaksi ah. Kursiga Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku fadhiyo hadda oo doorashadiisu taagan tahay baa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina u socdaa. Kama duwana marka ishaynta Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaasha hore iyo siyaasiyiinta kale tartamaya iyo madaxweynaha kursiga jooga. Madaxweynuhu murashaxiintaasu ka mid yahay. Ishaynta ay ishayaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Siciidna waa ishayn ku salaysan kursiga iga kacya anaa kusoo noqonaya.
Waa mahadsan tahay, laakiin hal su-aal aan ku weydiiyo. Puntland oo maamul goboleed ah, maamul goboleedada ugu tunka weyn Soomaaliya ka mid ah, dowladda iyo in badan macnaha xaaladeedu iyo system dowladnimada in badan oo maamuladan aan jirin jidhay, xildhibaanadeeda ka mid ahaydeen aysan badnayn oo 66 yihiin, haddii ay saxaafadeedu kooban tahay, carqaladda iyo haddii aan kuu roo yahay dulqaad la'aanta iyo dhibaatada ay ku hayso Siciid Cabdullaahi Deni waanu wada aragnay. Xildhibaankii hadla ee haddii isagoo aysan jirin muxuu ahaa siyaasi mucaarad ku ah aysan Puntland ka jirin. Waxaan ognahay Xamar maanta xildhibaanada joogaa inay free yihiin. Waxaan ognahay inay haystaan dimuqraasiyad dhaba. Waxaan ognahay inay haystaan xorriyatul qowl. Waxaad arkaysa madaxweynaha khudbaynaya oo frimbi lagu yeerin karo. Xildhibaan baad ahayd, Dani frimbi kuma aada yeerin karin, hadduusan feer buu kula soo ordi lahaa saan filayo. Dani dabeecadda noocaas ahi mid Xamar anfacaysa ma tahay oo Xamar ka gadmaysa? Waad aragtay Mahad Salaad baa Farmaajo xildhibaan u ah, wuxuu soo qoraa wuxuu rabo, anaa ka xishooda wuxuu qoro. Cid hajuunta ma jidho iyo cid haddii cayrsanaysa. Wiil yar oo muuqaal yar duubay oo sawir jeexayo baa 3 bilood u xiran. Waxaad arkaysa guddoomiyihii baarlamaanka oo xabad dhagax lagala dhacay. Waxaad arkaysa DP World adoo ka hadlay oon wax kala sheegin in la yidhi xilkaan kaa qaadnay sidii wasiirka. Marka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ma la taliyaal buusan lahayn? Xamarse ma anfici kadhaa mase xataa cod ma keeni karaa baa isleedahay? Ilaa maanta dunidii waxba kuma, Saleebaanow, dunidii waxba kuma kala qarsoona. Koob baa lagu wada fadhiyaa, kaamira adda ka hortaaba.
Ayuu waa mahadsan tahay. Inagu dhaqan baynu iska leenahayoo madaxweynaheena mar walba xariir baynu dusha ka marin jirnay haddaan reer Puntland nahay. Waa dhaqan iska jiro. Horta xariirtiina waa marinaynaa madaxweynaha haddana ah murashaxa. Waana laga yaabaa hadda nin kursi doonaya weeyaho, qofku markuu kursiga doonayo qof miyir qaba laguma tilmaamo, laakiin hadduu tago wuxuu rabay uu helo. Hadda kii Puntland ku fillaan waayo, imaadsan waaye in Soomaaliyeed helo, in wax iska bedeli lahaa waa anun baan garan karaa.
Laakiin madaxweynaha waxaa example u ah xildhibaanada soo baxaya shacabka Soomaaliyeed bay ka soo baxayaan. Shacabka Soomaaliyeed 18-ka gobol, gobol kasta dhacdada ka dhacda 2 saac gudahood waa laga warraya. Waa waxyaalahan uga mahad celinayo isgaarsiinta iyo aaladdan internetka ah ee casriga ah ee aad ay ugu horumadhay Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni weligii maalin baa baarlamanka su'aal laga weydiiyey. Waxaa weydiiyey xildhibaan Cawil Xasan Daad su'aal yar oo dhaliilayahay. Baarlamaanadu waxyaalahay madaxda kula hadlaan waa arag. Cawil buu caayey, xukuumaddii ka horreysay buu caayey, baarlamankii buu caayey. Dastuuri waxaan u lahayn waa duubanta, waa la heli karaa. Wuxuu yidhi shacabka Puntland anay ii doorteen inaan hoggaamiyo, iyagaana ka wakiila shacabka Puntland inay ilaashadaan dowladnimadooda. Wakaaladii baarlamanka oo wakiilka shacabka ka ahaa meesha ka saaray.
Boyin kara.
35 xildhibaan baa lagu doortay. Marka waxa weeye waa halkii maalin su'aasha kaga jawaabay, su'aashii dee si carale buu u hadlay, xildhibaankii waa maagay, waa u hanjabay. Hanjabaaddii waxay noqotay markuu tagay xafiiska qola garsoorka sheegato qurunsaday oo gartooda hadee iska dhibanayaal iyagu uu magacaababa inuu u yeeray uu yidhi soo dacweeya, xasaanadan ka qaadaya. Meesha Dhoobadaareed meelaha laga galay
Waa la soconaa wax.
waa istagnay haddee 50 xildhibaan baan kaga ridi, guddoomiyihii bay la tagtoo qaadat. Marka ninka xildhibaankii su'aal weydiiyey si babliga ugu dhaaranaya oo dacweynaya oo guddoomiyihii kama aragti duwanaan ma ahayn, yidhi walaalow anigu goluhu wuxuu rabaan ku hogaaminayaa, anigu haddaan codkayga haddaan Dhoobadaareedahay waxaad rabtid waa u taagayaa, laakiin goluhu wuxuu rabaan ku hogaaminayaa.
Aad iyo
Meesha ka saaray oo keensaday guddoomiye uu kula ballamay haddii 40 cod meel isku raacdo, anigana 10 cod ajendahan wata ay gacanta u taagto, 10kayga 40 ka dhigo, 40kii 10 ka dhig, oo sidaa ku shaqeeya. Oo 8 xildhibaan oo aan madaxweynaha mooshin laga keenin, oo aan siyaasaddiisa kale la dhaliilin, oo isla xisaabtan ahayd, isla xisaabtankii dastuuriga ahaa waday ee baarlaman lagu talagalay, $2.5 milyan inta uu ku bixiyey inqilaabay oo hay'addii garsoorka ka dhigay maxkamaddii badbaadada. Caqli baad leedahay adigu. Qofka Soomaaliyeed muwaadinkaa ee mas'uuliyaddu saaran tahay, oo annagu maanta qoomamada aan ku jirno inaan shacabkii Puntland ee mas'uuliyaddana saaray mas'uuliyaddoodii aan dayacnay. Xaqiiqatan maaha annaga kuraasteeda la inqilaaba, ashkhaas baan annagu, shacabkaa naga weyn oo dee naga tiro badan, mas'uuliyaddoodii iyo wakaaladoodii inaan runtii meelaan munaasab ahayn aan dhignay oo si gaar aniga ii damqaysa. Xildhibaanku waa xildhibaan, waa isku dareen xildhibaanadu. Hadda xarig iyo xataa haddaysan maslaxad Soomaaliyeed ka fekerayn, xarig iyo golo kacayrsi iyo layn xildhibaanka dooranaya hadduu caqlaan leedahay.
Carar carar maxaa?
Aniga suurtagal ilama aha in arrintaas suurtoobi karto.
Waa mahadsantaha xildhibaane. Intii hadda aad shaqaynayseen ama madaxweynaha aad wada shaqaynayseen, marna ma kala hadashay mase ku soo qaaday xuduudaha Puntland, dhulka laga haysta Puntland iyo in la soo ceshado? Marna ma ka wada hadasheen arrintaas, mase soo qaadeen aqlabaan ahaanba ama adiga shaksi ahaanba?
Ayuu waa mahadsan tahay. Waxaan uga ololeeya golaha dhexdiisa ajendayaasha qodobada laga dagaalamo Oo madaxweynaha xukuumaddiisu ka dagaalanto in ajendaha lagu soo daro bay qayb ka ahayd. Xildhibaanadu Puntland constituency gobollaha oo kale ah, aniga deegaan doorashada gobolka Bari buu ahaa, laakiin mas'uuliyadda kaa saaran gobolka Bari baa gobollada Puntland oo dhan kaa saaran. Xildhibaano badan oo isku jir ah, tiro ka dhowr jeer baan u ololeynay, tiro ka dhowr jeer baan qaraara ka soo saaray. Madaxweynaha tiro ka 3 jeer intaan hubo baan u yeerno, codsannay inuu noo yimaado oo uuna u tala diiday. Si gaara madaxweynuhu aniga oo igala hadlay waxa uu ka qabo iyo aragtida Sool uu ka qabo iyo waxa uu ka aaminsan yahay. Xaasha lilaahi, waa madaxweynahaygii, ima qabato wixii aan gaar ugu sheekaysano ee xanaq oo laga yaabo inay ceebo badan ama bulshada Puntland hadda dee shaki iyo tafaraaruq aniga lai tixraacayo leeyahay Salebaan baa sheegay. Ma doonaa soo bandhigo, laakiin madaxweynuhu siyaasaddiisa
Ha, sidii tii waa ka gaabsataa arrintaas.
gudaha uguma jirto gobolka Sool. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa kaaga mahad celinaya su-aashaasmi, jawaabtaas waa kaaga mahad celinaya. Xildhibaane, sidii xukuumadihii hore oo kale Puntland waxaa lagu xaman jiray systemkan la yidhaahdo qabaliga, markii madaxweynuhu meesha yimaado in waxa u dhow iyo wasaare hadday noqoto iyo meel kastoo nafac leh ay beeshaas macnaha madaxweynuhu markaas ay shantaas sano dul fadhiyaan ilaa kii ka kacsan lahaa u yimaado, beesha ka cayrsan u timaado. Tani tii hore ma dhaantay? Maxayse kula bedelan yihiin kuwii hore? Haddaa warbixin naga siisi.
Wallaahi horta xantaasi xan maahane, wixii dadku hadlaan waa wax jira.
Waa wax jiraa.
Wax isma bedelin, bal waxaanan awal arki jirin baan hadda xukuumaddan ku arkayo. Madaxweynuhu wasaaradda cusub buu soo kordhiyey, wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha la dhaho. Waxay leedahay wasiir, agaasimo guud oo wasaaradda ah, maarayaal wakaaladda macdanta, tan korontada, tan biyaha. Fursad weyn oo shaqa abuura bay ahayd. Dhanka madaxweynaha wadaad,
Ya.
inkastoo dadku xataa madaxweynaha walaalkii ina Cabdullaahi Deni oo kaleeto waa muwaadin Puntlander aho, xaq wuxuu leeyahay shaqada hadduu qaban karo in loo dhiibo.
Laakiin wasaaraddaas reerka ku caliyo qubaada, hal reer baa ku caliyo qubay.
Wasaaraddaasi madaxweynuhu kolley wasaarad hadda jidho weeye oo dadka madaxweynaha xanxantaa.
Ma kulligeed guud iyo agaasimo guud iyo mid waaxeed iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen?
Example, Wasiir ku-xigeenka maya. Wasaaradaha waxaa xukumaa wasiir ku-xigeenka, waa iska assistant. Laakiin waxaa loo fiirshaa DG-ga iyo maarayaasha wakaalado badan baa hoos yimaada, korontada, biyaha, macdanta.
Wasiirka iyo agaasimaha guud
Marka waa rajaynayaa madaxweynuhu waxaa laga yaabaa wasaaradda waa wal abuuray bay ahaydo inuu markii hore qancin ka waday, laakiin gadaalu ka sixi doono. Waa rajaynaya, laakiin waa lagu xantaa wasaaradda hadda.
Jawaabtaada waxa weeye tii hore waa ka jawaabtaada waxaa kusoo koobtay kuwii hore waa la qaatay. Xildhibaane, haddeer baarlamaanka saaxiibada ahaa meeshay fadhiyaan iyagoo guddoomiyahooda haysta, haddii aan lakuu roon yahay guddoomiyaha Saciid Cabdullaahi Deni ka yahay, xildhibaanadaasi haddaad wada haashaan ama si aad ku ogeydba ile laftigaaga laftigiina haddeer markii lalahaa xilkaa laga qaaday sidii wasiiradii kala bar waa badnaydeen oo qayb dhan baa haddii aan lakuu roon yahay meesha idiga fadhi. Xildhibaanadaasi ma ku qanacsan yihiin inay saa usii fadhfadhiyaan oo Siciid Cabdullaahi Deni kataarka u qaadaan oo haddii aan laku roon Cumar Dhuulay ugu tuuran heesaha madaxdeyf
Wallaahi
ku jiraano isleh?
Wallaahi Ayuubow, horta baarlamanka waa la dhibaateeyey. Saaxiibaday weeye kulligood, 66du waa saaxiibaday. Ninkaan aragti siyaasadeed ku kala duwannahayna, dee aragtida siyaasigaan ku kala duwannahay, saaxiibaan.
Aad iyo
Baarlamanka waxaa lagu sameeyey blackmailing baa lagu sameeyey.
Qaybtood warqad baa loo keenay, waxa la mooshin nimankaa ka qor. Baarlamaan ba xildhibaan xildhibaan mooshin kama qoro, kamana qaadi karo. Mooshinkaa ka qor, saxiix. Haddaad diidid qaybtood waxaa la yidhi waa lagugu daraya, liiskaa lagu ku jidaa, waa lagaa reebaya haddaad in lagaa reebo saxiix. Qaybtood waxaa la yidhi masaaliixda dowladda idinkaga xidhan arki maysaan inta muddaxileedkan ka dhiman. Qayb ka mida waxaa la yidhi sanataraa laydin siinayaa oo aan rag isugu dhoweyn oo lagaga saxiix. Qayb ka mida waa laydin laynayaa baa layidhi, oo wallaahi oo bilaahi ah waa lagu dilayaa baa layidhi. Waxaa jira mudane ka tirsan baarlamanka oo raggii diiday ka mid ahaa oo loo yimi oo la yidhi adiga annagu dan iyo muraad kaama lihin, laakiin kursiga aad ku fadhido reerkaagu leeyahay tariibka dambe ballan ilaahay waxaa inaan kaa qaadno oo reer kala siino. Ninkaasi dhaartii u taagan tahay, nimanka meesha joogana waa niman fulinaya. War waxaad iga qaasan iga qaadaa, ilbahayga dhinacayga jeexin ii goyn mayuu yidhi ninkaas. Rag badan oo kale oo diiday oo yidhi war haddaad nalaynaysaan iyo haddaynaan islaamayn, badankood xildhibaanada baarlamanku waa kala qaybsanaa, 32 xildhibaan baan isku aragti ahay. Alxamdulillah, waxaan ku faraxsanahay raggii inaan raggayaga yihiin, saaxiibadayan yihiin, sidii isugu xidhannahay, sidii u wada shaqaynayno. Annagana horaan u sheegnay Siciid Cabdulaahi Deni hoolka baarlamanka ciidamada isagaa haysta waa naga xidhan karaa, laakiin bannaankaan ku shaqaynaynaa waddo hoolka naga xirto. Marka
Gabagabadii
rag badan oo ila soo hadlay oo raggii falkaa galay ah oo qaybtood ilmaynayeen, wallaahi ilmaynayaan qaybtood, waa cafiyey, guud ahaanna waa cafinay, waana garan karnaa dhibaatada raggaas haysata iyo tahdiidka lagu sameeyey.
Annagoo ducaynaya waxaan leeyahay Allah furdaamiye. Gabagabadii xildhibaane, shirar baa Muqdisho lagu dhawaaqaa, madaxweynuhu ku dhawaaqaa, waxaa ka soo horjeeda Puntland iyo Jubbaland iyo niman la yidhaahdo golaha musharaxiinta oo aniga iyo adiga baan ognahay inay hal beel weliba hal jifiyo hoose yihiin baa ka soo horjeeda. Nimankaasi waxay cuskadaan labada maamul ee aniga iyo adigu aan ka soo jeedno. Shir kastoo lagu dhawaaqaahi maamuladeen waxay dhahaan waa diidno, imaan mayno, kuma kalsoonin Xamar iyo amnigeeda, kalsooni kuma haysano. Ma ugu noqonaysaa madaxweyne Farmaajo qodobkaasi waxyeelo, mise waktiga unbay u saadinaysaayo meesha unbuu sii fadhinaya inta laga helaya madaxweyne bedela? Mase midda Puntland iyo Jubbalandse ma jirtaa waxaad caawa ummadda shacabka Soomaaliyeedna aad leedahay aad tusaysid meesha wax jiraan iyo waxa aanu kula dagaalayna Farmaajo afar toddobada nin oo haddii aana ku royo iskureerkaana aan ugu codaynayno waa kaga ba?
Wallaahi Ayuubow, horta midowga murashaxiintu hal beel ma aha. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo midowga murashaxiintu ku jiraa musharax.
Waaye.
Dadku waa isaa loo fahmaa.
Aad iyo
Madaxweyne Siciid, anigu madaxweyne Axmed ma aqaan.
Aad iyo
Doodihiisana dee waxyaalaha qaybtooda waxaa isleeyahay isaga iyo madaxweyne Farmaajo hore waa la isu hayay, waa la ogyahay. Gobolkii Gedo madaxweyne Axmed Madoobe ay wax kala tabanayaan, madaxweyne Farmaajona la xejinayo, tuhumadaas waa jiraan. Isaga waadba garan kadhaa konsankiisa, mana ku ogi hadda xaaladan kale. Laakiin madaxweyne Siciid waa xubin ka mid a golaha midowga murashaxiinta. Horta waa in saa loo fahmaa. Midowga murashaxiintana waa lagu wada jiraa, marka in reer laga daayo. Koley waa madaxdeenna hore oo waxa weeye hadda muuqaalka hadda muuqanaya oo jasiiro ka muuqda oo dadku say wada arkaan iyo inta kaamiradu qabanayso waa run, laakiin markii baasha la rogrogaho xogaalnimada
Daha dabadiis.
Siciid baa xubin inoo ku jira. Arrintan yaab kale.
Waxay tahay madaxweynahan, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa lagu dhaliilayaa inuu yahay dictator aan doorasho rabin. Wuxuu ku baaqayaa oo ku baaqayaa oo ku baaqaya oo saddex jeer hadda uu ku baaqay: walaalayaalow, heshiiskii guddigii farsamada 16-kii February ay ku soo dhammeeyeen Baydhabo, doorashadii waxay u xaniban tahay inaan qalinka ku duugno. Haddagow guddigu guddi lasoo wada dirsaday uu ahaa oo intii saamilayda markaas wax wada saxiixaysay ay soo wada dirsadeen, si buuxda isugu soo raaceen: walaalayaalow, isu keenkeena aan saxiixno, doorashana ha la aado. Madaxweyne Siciid waa diidan yahay. Midowga murashaxiinta kale Muqdisho joogana hadda warkii u dambeeyey baa aniga wax iga galeenoo waxay dhaheen yaa shirkaa la imaan oo laga soo qaybgeli. Dee hashu maankayga gaddaye ma masaar bay la. Waa arrin u baahan in la isweydiiyo. Ma ajando qarsoon baa jira oo aynaan ogeyn oo barnaamijkan meesha haba laga saaro dowladda hadda jidho oo guddi qaran oo doorasho qabta, maxaa la dhahaa, National Transition Council ha la sameeyo, waxyaaba runtii dee dalal jira lagu baabi'iyey ah. Ma xanta kaleeto oo qoladatan nabadii nolol ay ku faantaho rag badan oo dee aad laga yaabadba inaa maqashado ah, war nimanku ma diyaarsanee, garoonkay soo geli la'yihiin oo muddo dheeraysa iyagaa waddan ugu jiraayo diyaar garoobaye, annagu diyaar baanay, nimanku iyagaa garoonkii ka maqan.
Aad iyo aad iyo
Xantaasaa jirta. Laakiin awalba waxbay ahayd shaki iyo tuhumaad baa jiray. Ra'iisul wasaare Rooble isteeb fiican oo mas'uuliyada buu qaatay, murashaxiintii buu la fadhiistay, cabashadoodii buu dhegaystay, dhacdooyinkii dhacdhacay buu ka tacsiyeeyey, guddi baa loo saaray, mudaharaadkii baa la yidhi xaq baad u leedihiin, oo runtii xaq dastuuri ah oo aan cidna hor istaagi karin inay qabsadaan. Amnigii dadkana halkan waa Xamar, Ilaahay naga badbaadiye, corona waalan baa jira, dadkii badqabkooda in laga dee dadkaasaa la xukumaya, badqabkooda in aad looga taxadaro. Haddana waxaa jira xaalado kale oo amniyo aad og tahay oo ay tahay in laga wada taxadaro. Mas'uuliyad marka hore in la qaato ay ahayd baa hadda la wada qaatay. Rajo fiican baan qabnay in la isu yimaado, dalkuna albaabkii doorashada in la furo. Waxaa ka xiga heshiiskaa lasoo galay oo yaal in la saangareeyo, la saxeexo. Madaxweyne Siciid dee anigu ma garan karo, ragga kale haba la istuumay, isagu Puntlandta caanaha badnayd afartan naas lahaydna waa joogaa, baddana waa ka tallaabaaye, isaguna ma intaan diyaarka ahayn buu ku jiraa.
Imaaraadna waa jooga,
Ya.
Imaaraadna waa jooga waale.
Marka haa, marka ma garan karo arrintaani. Waa arrin u baahan in si dhaba loo ogaado.
Kalsooni darrada meesha.
Arrintan hadda soo korodhay waa arrin u baahan in si dhaba loo ogaado. Xilligan in dowladdina aynu ku eedayno iyo madaxweynihii mudaxileedkiisu hadda dhammaaday, ee madaxweynaha hadda joogay mudaxileedkiisu laakiin dhammaaday, inaan ku eedayno inuusan doorasho rabin oo dictator yahay oo run aanan jeclaysan.
Suleymaanow,
Ayuuba la isqabadsiinayo Siyaad Barre iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxa u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Shariif, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweyne Cabdiqaasim, madaxweyne Cali Mahdi, shan madaxweyne u dhexeeyey.
aad iyo
In la isku xidhiidhiyo arrin xoogaa waxay noqonaysaa dhadhan dee macnaha reernimo iyo waxaas noqonaysa. Marka
waxyaalaha kale oo aan aad koola yaabay waxaa ka mid ah, xildhibaan Suleymaanow, waxyaalaha aad koola yaabay waxaa ka mid ah, shalay waxaa hadlayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Wuxuu yidhi waxaan shir kula jirnay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oon wax badan isla afgaranay. Shirkii waxaa hagal daacinaya buu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu yahay ra'iisul wasaare xaq ah oo jira oo mandatekiisu soconayo. Madaxweynuhuna Farmaajona waa madaxweyne hore. Marka waxaa la odhan karaa dee shaatigaa laga siibay baasha. Waxyaalaha markaan leeyahay midowga musharaxiinta waa hal reeraan leeyahay, af reeraad ku hadlay.
Hal xisaabta ku darso.
Haye.
Anigu arrintaasi arrin baan ku difaacayaa Cabdiraxmaan.
Haye.
Rooble tartami mayuu yidhi.
Haye.
Farmaajona waa tartamayaa. Marka qabyaaladka ma ahane.
Waa
Dee ninkan waa Farmaajo marka.
Waa kelmad ahayd. Anigu murtad maaha, kursigaa murtada.
Waa ereyga Cabdullaahi Yuusuf.
Aad baan kaaga mahadcelinaya xildhibaane waktigaaga sharafta leh ee aadna siisay. Anoo halkaa barnaamijka soo koobaya, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tahay. Sharaf bay noo ahayd inaad wakti nala qaadatid. Aad baan kuu salaamaya xildhibaane. Haddii aad hal iyo laba dhihi lahayd Siciid Deni, walaalkaa Siciid Deni aad kula talin lahayd ama musharaxiinta kale ama ummadda Soomaaliyeedna, waad dhihi kardhaa, waa ku fasaxan.
Wallaahi Ayuba, waa mahadsan tahay. Laba talo oo kooban baan midna madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni u soo jeedinaya, midna guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda, mucaaradka, shacabka. Madaxweyne Siciid waxaan kula talinayaa wixii ka khaldamay ka khaldameen. Soomaalidu maxay dhihi jirtay? Caanadaata dabadooda la qabay.
Ha.
Waa madaxweynahayga iyo hadda halkan saa yeel iyo saa yeel iyo saa yeel dhihi mayee. 2 sano iyo 2 bilood buuggaagii dib u fur, xisaabaadkaagii dib u eeg, baalashaadu aad bay u wasakhaysan yihiin. Nin dhallinyaraa weeye, siyaasadda saddexdaas sano oo hadhay dee waaba ninkaa hadda u ordaya kursi ka sarreeya. Damaca siyaasigaa iyo hanka siyaasigaa sumcad wanaagsan baa lagu gaaray. Waxaan kula taliyaa madax sumcaddiisa inuu dhaqo, waa wasakhaysan tahay sumcaddiisu.
Aad iyo aad.
Walaalka ku jecel waa kan xaqa kuu sheega.
Absolute.
Unsur akhaaka in kaana daaliman aw madluuman. Madaxweynaha intaasaan kula talinaya. Ummadda Soomaaliyeed wakti adag baa lagu jiraa, xaalada amni baa waddanka ka jira, xanuun halistiisa wata oo runtii halkan Muqdisho dhib badan ku haya baa waddanka ka jira. Qalalaaso siyaasadeed bulshada Soomaaliyeed aad bay u nugushahay, ma qaadi karno. Dadku khibrad baa laga helay dhibaatooyinka hore oo la soo maray. Runtii dadka dhexdiisa hadda ayuuba arrintaan raba inaan aad ugu ammaano shacabka, weliba shacabka Muqdisho intaan ka arkaan aad ugu ammaano. Malaha dhibtay uga badnaayeen Soomaalida kale dhibaatooyinka Muqdisho ka dhacay. Dadku qof dooni mayaan,
Absolute.
hebel dooni mayaan, dowladnimay doonayaan. Nin kasta oo kursigaa soo fadhiista, hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogana, way u heelan yihiinoo calamay u sidaan. Dowladnimaa u soo carfaysa, nabad baa u soo carfaysa, horumar baa u soo carfaya. Iftiinkaa maanta jira ummadda Soomaaliyeed oo mas'uuliyiintu ugu horreeyaan, waxaan ka codsanayaa oo si soomaalinimo leh uga codsanaya inaan dib loo celin damaca shakhsiga ah inay ka weynaato danta Soomaaliyeed. Dowladdu waxa ugu horreyso iyo mas'uuliyiinta kaleete, ama murashaxiin mucaarad ha noqdeen ama istadi ha noqdeen, damaca shakhsigaa ha ka xoog badnaato danta iyo dhaxalka ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo koobayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kaaga mahad celinayaa, waa kugu dhiiragelinayaa runtii, waana kugu faanaa.
Ayub, inaad mar walba iyo xilli walba aad u taagan tahay wacyigelinta bulshada, dhaliil togan oo aan xagxagasho lahayn, toosina guud ahaan Soomaali iyo gaar ahaan Puntland. Haddaan kula talinayana waxaan ku dhihi lahaa, oday reer Mudugaa tahay, baasha shaatiga oo ka wada sitaa runta shaatiga war mar walba ha ka wada siibin, dadka qayb baa kugu nacaya runtu.
Maya, laakiin Ilahay baa kugu jeclaanaya.
Ilaahay waa kugu jeclaanaya runta.
Ilaahay xaggiisa waxaan ka rabaa, xildhibaane iyo shacabkaygaas. Sideedaba anigu mid baan aqaanaa, xaqiiqadaan kuu sheegayaaye, siyaasi 100 siyaasi oo la saaxiiba waxaan ka jeclahay dhowr islaamood oo shacab oo qudaarta gada oo hooyooyin oo ii duceeyaan ka jeclaa. 100 siyaasi oo la saaxiiba waxaan ka jeclahay dhowr hooyo oo iisoo ducaysa markaan haddii aan danteeda ka hadlo ama caloosheeda waxaa ka hadlo.
Mulkiilayaasha.
Absolutely.
Ayuu mulkiilayaashu waa shacab.
Absolutely. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga, xildhibaane. Khayr badan baan ku rajaynayaa. Ila liqaa baan ku leeyahay.